Guddoomiye, mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, waa salaamintiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mowduucan lafagurid badan buu u baahan yahay. Dadka qaar xogogaal bay u yihiin xabsi wuxuu yahay iyo dulmi wuxuu yahay. Marka kuma dheeraanayo. Lixdii siddeeddii qodob ay yidhaahdeen guddiga isku dhafka waan soo aragnay baan, maxaa la yidhaahdaa, ka hadlahayaa. Kow, dhismaha. Sida nin iga horreeyey uu sheegay, dhismahaas waxa weeyaan halis baa ka soo socota, ceeb baa ka soo socota, waa uu dumi karaa. Waxay ila tahay in qorshaha u degsan wasiirka marna waa la waraystay, laakiin waa qorshe deg dega u baahan yahay oo hadda xaaladdiis in lasoo qiimeeyo iyo, maxaan ku rahaa, sidii loogu gudbi lahaa, dhismo ahaan loo hagaajin lahaa. Haddii laa qadarallaah uu soo dumo oo boqolaal ay ku dhimato, waa musiibo dowlad ahaanna saamaynaysa weeye, maamul ahaan. Qodob waxaa jiray ciriiriga qolalka ka jira. Waxaa weeye waa inay jidaysan tahay, qaanuun ahaan la og yahay qofka maxbuuska ah imise mitir baa loo oggol yahay, dhirar iyo ballacba, ee aan lagu daynin in meesha lasaga riixo oo, maxaan ku rahaa, waa lasoo xukumay kurid aanaysan noqonin, in isbeeska qofka maxbuuska ah uu ku leeyahay xabsigaas imisuu noqonaya, waa in qaanuun iyo sharci iyo xeer laga soo saaraa. Taasna saasaan aan dhihi lahaa in lagu daaweeyo ciriiriga jira. Marka la leeyahay dad diyadii bixiyey haddana muddo dheer meesha ku jira, arrintaas haddana waa laga hadlahayay. Waxay ila tahay dadka qaar waxa weeye dad hadda khatar ku ah nolosha qof ayaa dhici karta. Marka arrintaas in iyadana la og yahay, lanoo fasiro, wasiirkii lanoogu yeero, aasaaska qaanuuniga ah, loojikada ah ee qofka uu ku xirnaan karo iyo imise u xirnaanaya in la og yahay baa loo baahan yahay. Qodobka saddexaad, wiil yar oo sida hadda la sheegayay lacagtiina bixiyey oo muddo dheer xukumo ku jira meesha jira, arrintaas iyadana xalka la soo jeediyey oo ah dadka waxyaalaha yaryar ku xukuman si culeyska loo qaado, loogu qaado xabsiga, cadaaladdan loogu dhowaado, in la xalliyo, wasaaradda in lagu amro. Annaga haddaanan maxkamadaha xukumin, kor joogtan aan ku lahayn, wasaaraddan ku leenahay iyo xabsigaan ku leenahay. Marka wixii dhib aho meesha ka jira mas'uuliyaddeedii innagaa leh. Maxkamaduhu waxay ku egyihiin qofka la horgeeyey inuu dembigaa galay iyo in kale iyo inay xukumaan, laakiin wixii ka dambeeya waxa weeyaan waxay hoos imaanayaan mas'uuliyadda wasaaradda, mas'uuliyadda xildhibaanadan korjoogtaynta ku leh. Xabsiga, inkastoo guddoomiyaha xabsiga Xamar baa un laga hadlahaya, godad badan baa jira oo, maxaan ku idhaahdaa, dad lagu xiro. Waxaa loo baahan yahay mas'uuliyadda guud ahaan wayna saaran tahay meel kastoo dad lagu xiro in kormeer lagu tago, lasoo arko xaaladooda, lasoo ogaado ayaa loo baahan yahay. Waxaa kala jira xagga raashinka, garaamaha qofka maxbuuska ah uu xaqa u leeyahay in la ogaado, kadibna lagu kormeero ma la siinaya, isla markaasna wixii miisaanida u baahan yihiin la siiyo hay'adda qaabilsan. Qofka inuu garaamo lahaado la og yahay sida askariga oo kaleeto ayaa loo baahan yahay.